Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Macawiisley ayaa maanta guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaalo cuslaa oo kooxda Al-Shabaab ay kula galeen deegaano hoostaga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalku hadda gal ku dhawaad 5 saacadood weli waa uu soconayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa xogtii ugu dambeysay oo aan soo xaqiijinay isla markaana la xiriirta wixii saaka halkaas ka dhacay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Wararka hadda inaga soo gaaraya magaaladaasi waxay sheegayaan ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab saaka in lagu jibiyey oo looga taagroonaaday dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gumare oo hoostaga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka iyo sidoo kale Macawiisley ayaa saaka dagaalkaasi galay. Xogtii ugu dambeysay oo daqiiqado kahor aan xaqiijiyay waxay sheegaysaa in ciidanka deegaanka ay si buuxda guud ahaan Al-Shabaab uga saareen deegaankii lagu wada dagaalamay. Sidoo kale deegaanka Ceel Qooxle iyo nawaaxigiisa ayaa xabadda weli kasii soconaysaa, waxaana ciidamada loo sheegay laguna amray inaysan soo laabanin inta Ceel Qooxle iyo deegaanada kale kasii agdhowba isla maanta kooxda Al-Shabaab guud ahaan loogaga saarayo. Culays weyn ayaa maanta ka degay magaalada Moqokori iyo sidoo kale deegaanada kale hoostaga. Niyad dhis weyn ayay sidoo kale ciidamada heleen. Waxaa la ogaaday awoodda Al-Shabaab ee ku haysatay aagga magaalada Moqokori intay gaarsiisneed gaadiidkooda iyo sidoo kale guud ahaan kooxda maanta si fudud ma la islahayn sidan ayaa kooxda maanta looga tagroonaan doonaa. Ciidanka ayaa halkaas ku dabaaldegaya, waxaana saraakiishu ay amar ku bixiyeen in dagaalka si taxadar leh maanta loo wado inta kooxda Al-Shabaab maanta kala bar dhulka ay soo gaareen laga saarayo. Waxay noqonaysaa guushii ugu weyneed oo laga gaaro kooxda Al-Shabaab tan iyo dagaalkii Ceel Hareeri ka dhacay nawaaxigiisa ku dhawaad 2 bilood ka hor. Maanta midda dhacday waa tii ugu weyneed ee guusha ah tan iyo 2 bilood kadib.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale dhiiranaan badan ayaa hadda la dareemay oo waxaa gurmadyo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada qaar ku sugnaa oo dagaalka aan gelaynin goordhow ku wada biireen dagaalkaasi, maadaama hadda la ogaaday awoodda kooxda Al-Shabaab intay gaarsiisan tahay. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku abaabulayay magaalada Moqokori ee deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gumare dhowaan ayaa gurmad xooggan la gaarsiiyey, taasi waxay sahashay in maanta kooxda laga awtronaado. Waxaa jiro muuqaalo la hayo iyo sawirro muujinaya kooxdii maanta halkaas markaas lagu dilay. Rag badan Al-Shabaab ayaa midadkooda la hayaa, qalabkoodii qaar kamid ah ayaa la hayaa, godadkii ay qoteen qaarkood hadda ciidanka deegaanka ayaa ku jiro. Guulo waaweyn ayaa maanta halkaas ka dhacay. Internetka oo xaggaas ku liita awgood sawirada iyo muuqaalada saaxiibaday inay soo gaarsiiyaan way u suurtageli waayse, laakiin marka ugu horreyso Moqokori ay kusoo laabtaan ayaan heli doonaa sawirada iyo sidoo kale muuqaalada, waana kula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Sidoo kale dagaalka uu sii socdaa, xilli walba waxbaa isbedeli karo, guulo kalena way soo dhici karaan. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordho dagaalka ka soconaya aagga Moqokori halkan isku hay. Nabadgelyo.